Maalinta berri ah waxaa kusoo waajahan SSC Khaatumo, halgamayaashii usoo halgamay SSC Khaatumo ee ugu horeeyo Cabdimutalib Aarsade iyo dhalinyaradii kale ee laga soo daayay dhowaan jeelasha SNM-ta ee magaalada Hargeysa. Waxaa socdo guddi loo xilsaaray qabanqaabadooda laga sameeyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si weyn usoo dhaweyn doono. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa isla maalinta berri ah ciidan waxaa dalka Kenya ku waajahan Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba madaxweynaha Kenya kala hadli doono qaadka. Waxaa laga hadli doonaa qaadka weeye. Qaad tiro badan baa Somaliland yaa la geyn doonaa. Marka madaxweynaha Kenya hore buu u sheegay in Somaliland iyo meelo kaleba inay qaadka kala hadli doonaan. Idan barnaamijkaas waa falanqeyn doonaa, idan wixii aragti ah idinkana dhanka hoose kusoo dhiibta. Haddaan ku bilowno SSC Khaatumo, waxaad ogeydeen in loo soo sii daayey maxaabiis mug iyo miisaan ku leh halgankii weynaa ee magaalada Laascaanood lagu xoreeyey SNM-ta, dadka dhiigyacabka ahaa, dadka dhameynayey, iska qalqalayay ee kaga xoreeyey, ilmaha yaryarka ee dhagaxa tuuraya mataqaanaa dilayey, waad ogeydeen. Tii marka raggii u babac dhigay ee meesha mataqaanaa ka saaray yaa qaarna de way u godgaleen, way dhinteen, Alla yaa raxma, mujaahidiin bay ahaayeen. Qaarna way dhaawacmeen, kuwan waa loo xiray. Nimankan marka halgamayaasha hadda Laascaanood maalinta beriya kusoo waajahan waa halgamayaashii xabsiga u galay in dadkaas ay xorriyad ay ku noolaadaan. Haddaba dadkaas marka dadku waxay inta badan xoog u garanayaan ninkii ahaa dee Aarsade oon garanaya darajada uu haystay. Waxay aad u garanayaan ninkii ahaa Cabdilmutalib, laakiin rag kale oo waxaa jira iyaga laftooda aad qiime mataqaana ugu leh reer SSC Khaatumo oo halgankaas qayb weyn ka qaatay, oo weliba hadalladii ay jeediyeen ee taariikhda galay hadda markii dib loo soo barbaaray aad loola yaaba. Marka guddi baa loo xilsaaray. Guddigaas waxaa guddoomiye ka ah Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waad garanaysaan taliye Xijaar, oo haddana wasiirka cadaaladda ka ah ee SSC Khaatumo yaa loo xilsaaray. Waxaana guddigaas magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Shiino yaa magacaabay, iyagoo guddigaas ay qabanqaabin doonaan qaabkii loo soo dhaweyn lahaa saraakiishaas. Waad ogeedeen maalmahan xurguf baa ka dhex jirtay Puntland iyo SSC dhanka siyaasadda, dhanka shacabka dad walaalo ah way siyaasiyiin baa iyo wax kala geynaya. Nimankan xitaa waxaa la lahaa ma tegi doonaan Laascaanood iyo meelo lamide, laakiin Cabdilmutalib oo kale asaga waraysi u bixiyeyba hore u sheegay, wuxuu yidhi aniga ehelkayba ku nool Laascaanood, waana meeshii aan u dhintay, u rafaaday, u xiraa intaas, marka waa ku khasbanahay inaan tago. Laakiin in maxaabiistaas iyagoo idil oo dhammaystiran ee magaalada Laascaano ay soo aadaan oo lagu soo dhaweeyo waxay sharaf u tahay guud ahaan beelaha Daarood, waxay sharaf u tahay guud ahaan beelaha Harti, waxay sharaf u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waayo meeshii ay u dhimanayeen, ay u rafaadeen, ee dhibkaas ku qabsaday oo iyadoo xor ah inay maanta ay tagaan wax weyn waa. Waayo dee waxay ogaayeen meeshii oo mataqaanaa go'doonsan oo xabadda ka dhacayso oo magaaladii mataqaanaa lagu soo asqeynayo mataqaanaa rasaas habeen iyo maalin la duqeynayo yay ogaayeen. Laakiin dhulkii oo xor ah maanta oo wax xabad ah kusoo dhacaynin oo dadka iska lahaa ay joogaan inay arkaan, xaqiiqdu waxaa weye wax si weyn aan usoo dhaweynayna wey. Marka ree SSC Khaatumo berri dareen noocee ah ayay bixin doonaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Berri ree SSC Khaatumo may usoo wada bixi doonaan si ay ragga usoo dhaweeyaan, dhiigoodii, dhacaankoodii iyo maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo hantidoodii iyo wax walba Ilaah u burburiyey?
Mise in yar baa soo dhaweyn doonto? Taa iyada ah makhraati waxay noqon doontaa markaan aragno Laascaanood say usoo dhaweysay halgamayaashaas. In badan bay ku taamayeen in iyaga laftooda inay halgamayaashaas ay soo gaaraan, inkastoo dadka shacabka iyo dhalinyarada inta badanba ay Garowi iyo dhulkii ay marayeen ay ugu tageen oo ay sawirro la soo galeen oo ay soo dhaweeyeen. Haddana tan waxay mataqaanaa tusaysaa fiiro gaar ah in halgamayaashaas ay arkaan dhulkoodii iyo dadkoodii oo aad u soo dhaweynaya. Taas waa midaas oo waxaa weeye halgamayaasha kusoo waajahan magaalada Laascaanood maalinta berri ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegi doonaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Ninka hadda joogo xukunka dalka Kenya, William Samoei Ruto, hore wuxuu sheegay in madaxda Soomaaliya in uu kala hadli doono qaadka. Weli wuxuu carabaabay, wuxuu yidhi madaxda sidii Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland inaan kala hadli doono qaadka. Haddana Somaliland waxaa weeye dadka ugu horreeya lagala hadli doono qaadka iyo qayb ka noqon doonaan. Inkastoo qaadka Ethiopia uu ku badan yahay, Ethiopia aad looga cuno, haddana mataqaanaa qaadkan Kenya Miroga in uu saameyn xoogan ku yeelan doono ayay u badan tahay. Inkastoo qaadka dhibkiisa uu yahay in qof ama shakhsiyaad in loo xiro, oo markii loo xirana iyagaa keliya ay ka macaashaan, ummadii kale mataqaanaa gaajo ay ku laayaan. Way badan tahay, waan aragnay 100 jeer. Marka inagoo og qaadka dhibka uu leeyahay, hantideennii burburiyey, ilkihii burburiyey, caafimaadkii burburiyey, wixii dhanba ayadoon ognahay, iyo haddana waxaa noo sii dheer in hal shakhsiya intii loo daba fadhiisto uu dadka kusii dhibaateeyo. Marka waan ognahay dadka mataqaanaa cunana way ku rafaadsan yihiin, kuwa mataqaanaaye gadana way ku rafaadsan yihiin. Keliya waxaa faa'iido kan geeyo un, ninka geeye keliya baa mataqaanaa yaa faa'iide. Marka waxyaalo kalena way ka hadli doonaan, laakiin kulle ajandaha ugu daran ee laga hadli doono kaasuu mataqaanaa u badan yahay. Intaasaan barnaamijka afeer hadda la wadaaga saaxiibadii.